29 cisho ayaa shayaadiintii waaweynayd ay xidhxidhnaayeen. Waxaa la soo daayey habeenkii ciidka ugu horreeyaa la soo daayey, iyagoo carcartoodii qaba oo 29-kaa cisho Ilaahay dadka ka xidhay, silsilado adag lagu xidhay. Way soo dhaadhaceen, waa yimaadeen, shaqadoodii ay 29-ka cisho ka fadhiyeen bay bilaabayaan. Marka weli iyagoo ciil qaba oo cadaawadii u dheer tahay oo shaqada ay qabanayaanna aqoon u leh sida bini aadamka loo lumiyo iyo sida loo waxyeeleeyo. Waxaa marka laga maarmaana inaynu isku baraarujinno, mar haddii Ramadaan dadku waa hanuunsanaa, dad badan baa Ilaahay soo hanuuniyey, dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka ku duway oo aan masaajidada hore u soo geli jirin baa aada u soo galay, hanuunay, toosay. Intii hore ee joogtay ee dadaalaysay Ilahay waa u sii siyaadiyey. In marka laysku baraarujiyo in toosnaantii iyo hanuunkii iyo dadaalkii Ramadaantii la waday inaan la dayicin, inaan la dayicin ayaa kelmaddeennu ku saabsantay. Marka waxay noqonaysaa alwasaaya walistiqaama bacda Ramadaan, dardaaranno aynu isu dardaarmayno, isa siinayno, iyo haddii Alla idmaayo toosnaan inaynu toosnaanno Ramadaanta wixii ka dambeeya, inta Ramadaanta dambe la gaarayo, hadday naftu intaa gaadho insha Allah. Taa micnaheedu waxa weeye kelmadda anigaa naftayda kula hadlaya oo aan leeyahay naf yahay toosnow, haddii Ramadaantii laga soo baxay sidaad wax ku waday ku wad. Idinkana waa idin xusuusinaya, waa iga xusuusin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kelmadda aniga odhanaya iyo idinka maqlayaaba Ilaahay ku anfaco miisaanka xasanaadka yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay inuu noo saaro camalkeenna iyo niyaddeenna, Ilaahay ka ilaaliyo istustus iyo ismaqashiis iyo ammaan iyo bogaadin raadin, Ilahay naga ilaaliyo, ikhlaas iyo daacad Ilaahay nooga dhiga subxaana wa tacaala. Uma ama bacd, aquulu waastaciinu Allaha cala maa aquul. Waxaa horta muhima qofka muslimka inuu ogaado qofka Ilaahay uu waafajiyey bishii Ramadaan inuu Ilaahay ateeco oo taaco iyo cibaado iyo soon iyo khayr badan la yimid oo ka faa'iidaystay wakhtigii iyo jaaniskii, Ilaahay inuu u dhowaado subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala leylan wa nahaaran uu ka faa'iidaystay. Qofkaas waxaa la gudboon inuu noqdo addoon toosan oo toosnaantiisii dabada haya wixii Ramadaan ka dambeeyey, Ilaahay waddadiisa ku toosnaado subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay toosnaanta uu qofku diinta Alle ku toosan yahay waxaa la yidhaahdaa waa acdamu karaama, karaamo Ilaahay qofka uu siiyo adduunka mu'minka ah bacda aliimaan. Waxaa ugu weyn Ilaahay inuu kugu arsaaqo inaad toosnaatid, waddada saxda aad ku toosnaatid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa min acdami nicami illaahi cala alcabdi, nicmooyinka Ilaahay addoonka uu siiyo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mida Ilaahay inuu kugu arsaaqo inaad toosnaatid oo waddadiisa iyo shareecadiisa ku toosnaatid. Sidaa awgeed baa saxaabigii Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafi markuu rasuulka u yimid salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, xadiidka saxiixa Muslim ku yaalla, oo uu rasuulka weydiistay: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak. Islaamnimada waxaad iga tidhaahdaa oo iiga sheegtaa qowl iyo odhaah cid adiga kaa dambaysa aanan su'aalaynin. Jawaabtii nabigu bixiyey sal Allah alay waali wasalam maxay noqotay? Qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana toosnow. Diintu intaasi ku dhantay, aliimaan walistiqaama. Ilaahay baan rumeeyey dheh, toosnow. Istiqaamadaasna Qur-aanka in badan buu qeexay. Maala fi suurati Huud aayadda 112 nabiga Ilaahay ku afqabsanaya: fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu faray. Waman taaba macaka, keligaa maaha iyo ciddii Alle subxaana wa tacaala usoo noqoto kula jirtaba. Walaa tadqow, ha qooqinoo ha xadgudbina, innahu bimaa tacmaluuna basiir. Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka shaqaynaysaan wuu arkaa, waa u jeedaa, waxba kama qarsoona, sir iyo caad. Mar kale fii suurati Fusilat: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa Alle, dabeetana ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo dhaadhacaysa oo ku soo daadegaysa naftu markay ka baxayso, saacadaha ay ka baxayaan adduunka, saacatulixtidaar, saacaddii naftu ku soo xaadirtay ee naftu iska gurayso ee laga qaadayo, malaa'ig baa u imanaysa. Malaa'igtu marka waxay ugu imanaysaa waa bogaadin iyo niyaddu ay u dejinayaan iyo bishaaro. Maxay leeyihin malaa'igta? Allaa takhaafu, ha cabsanina, sakaraadkan aad ku jirtaan waxa ka dambeeya qabrigii, su'aashii, siraadkii, janno iyo naar, waxa howlahaa jira, miisaan, xisaab, ha baqina, khayrqabayaal baa tihiin, qabriga waa laydinku nicmaynayaa, naar arki maysaan, waa caynkan, waa caynkan. Allaa takhaafu walaa taxzanuu, ha murugoonnina dadka aad ka soo dhimanaysaan. Ila qofku wuxuunbuu ku beegan yahay, mas-uul buu yahay. Haddii xaas iyo caruur iyo waalid iyo walaal iyo ehel iyo islaam kugu taxalluqeen, ha ka welwelin, annagaa hawshooda tawallinayna. Carruurtaadu ma dayacmayso, xaaskaagu ma dayacmayo, dunyadaadu ma dayacmayso, dadaalkaagii ma dayacmayo, annagaa kuu ilaalinayna adiga dabadaa. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, if iyo aakharaba annagaa xigto kuwaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Istiqaamadaa lagu helaya, toosnaanta. Cumar bn Alkhadaab markuu aayaddaa fii suurati Fusilat ku jirta akhriyo, maalin buu isagoo mimbarka saaran aayadda akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: istaqaamuu lilaahi biaacatih. Dadka aayaddu ka warramayso waa dadkii Ilaahay daacadiisa ugu toosnaaday alla dartii subxaana wa tacaala. Walam yaruuquu rawqaana athaclab, oo sida dawucu wax ka daydaymo badan, sida dawaco oo kale aan markay diintooda aan ula dhaqmin ma toosan ah. Qof diintii iyo khayrkii ku dhex jiro maalinba meel ka boodaya, maalinba meel ka boodaya, 10 qof oo isku dhex jira ah, wareersan, caynkaa ma aha, ayaa uu leeyahay Cumar bin Khataab radi Allahu tacala. Cabdullaahi bni Cabbaas maruu isna ka warramaya aayadoo fasirayo, istaqaamuu calaa adaa'i faraa'idihi, waxay ku toosnaadeen Ilaahay wuxuu ku farad yeelay gudashadii. Qataada sidoo kale, Ibnu Dicaama Saduusi, istaqaamuu calaa taacati illaah, Ilaahay daacadiisa iyo diintii iyo khayrkii bay ku toosnaadeen. Alxasan Albasri raximah llah wuxuu soo naqlinayaa Imaam Atabari tafsiirkiisa mujalladka 20aad, safxada 425, aayaddan markuu akhriyo wuxuu odhan jiray: Allaahumma fa anta rabbuna, Ilaahayow adigu rabbiga yaa tahay, farsuqna alistiqaama, Ilahu istiqaamo nagu arsaaq, istiqaamo iyo toosnaan Ilaahu nagu arsaaq buu odhan jiray Cabdullaahi bn Xasan Al-Basri raximah llahu tacaala. Taa macnaheedu waxa weeye qofka muslimka ah inuu Ilaahay diintiisa iyo taacada ku toosnaado ilaa goorma? Xataa yaatiyahu lmowt, ilaa geeridu u timaado. Maxaa yeelay qofka mu'minka camalkiisu wuxuu ku joogsadaa oo keliya ajashiisu markay dhammaato. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, fii suurati Alxijr aayadda 99aad. Rabbigaa caabud intaa yaqiintu kaaga imanayso, waa geerida intay kaaga imanayso. Wuxuu odhan jiray Xasan Al-Basri raximah llahu tacaala, sida uu Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa qiimaha badan ee Lataa'if Almacaarif la yidhaahdo buu ku soo naqlinayaa kitaabka safxada 223, wuxuu odhan jiray ninka la yidhaahdo Xasan Al-Basri: ina Allaha lam yajcal licamali lmu'mini ajalan duuna almowt. Ilaahay uma yeelin qofka mu'minka ah camalfalashadiisa iyo camalka uu samaynayaa madal iyo muddo geeri ka sokaysa. Markaasuu aayadda akhrin jiray: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi raximah llah wuxuu odhan jiray sheekhii la odhan jiray Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama haddii lagu yidhaahdo innaka tamuutu hadan, Xamaadow, aroortaad geeriyoonaysa iyo berrito. Maa qadara an yaziida fi lcamali shay-an, camalkii uu samaynayey, cibaadadii uu samaynayey, wax inuu ku kordhiyo ma awoodi karin. Wakhtigiisoo dhan waa buuxay, khayr buu ku buuxiyey, khayr baa uu ku buuxsanaa, wakhti ka dayacday markaa ma jirin. Alimaamu Dahabi raximah llah kitaabkii Siyar Aclaamu Nubala, mujaladka 7aad, safxada 447 ayaa tarjamadiisa keenaya. Markaasuu wuxuu leeyahay sababtu waxa weeye kaanat awqaatuhu macmuuratan biاltacabudi waaladkaar. Ninkaasi waqtiyadiisoo dhani waxay ku buuxeen bitacabudi waaladkaar, cibaadaysi iyo adkaar iyo xus Alle subxaanahu wa tacaala bay ku buuxeen. Markaas waxaad arkaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ducooyinkiisa, sida xadiidka alimaamu Tirmidi Nasai ay soo saareen ee darajadiisu saxiix ligayri Albani uu ku sheegay raximah llah, raximahum allahu jamiica, ayaa nebigu wuxuu lehy sal alla alay waslam: "Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri." Ilah waxaan ku weydiisanaya, waa nabiy llahi Maxamed sal alay slam, ilah waxaan ku weydiisanayaa athabaata fi lamri. Amriga waxaa loo jeeda diinta, diinta inaan ku sugnaado ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Waalcaziimata cala arushdi, iyo inaan si casiimo iyo go'aan leh u qabsado hanuunka iyo toosnaanta iyo wixii xil ah ee la isaaray. Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Alfawaa'id, kitaab aad u qiimo badana, waana kitaab yaroo kooban inuu iska akhristo ay fiicantoo daalacdo qofka daalibulcilmiga ah, ayaa wuxuu yidhi: liqaaxu lhimmati alcaaliya, himmata alcaaliya, anniyatu asaxiixa, faida ijtamacaa balaga alcabdu gaayat almuraad. Wuxuu leey Ibnu Qayim raximah allahu tacaala, himmadda sare, hanka sare qofka leh oo higsanaya, hankiisu yahay Ilaahay aad aragtid aakhiro, Ilaahay jannadiisa aad geshi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu dambi dhaafo, khaatumadaadu ha wanaagsanaato, hankaas sare qofka leh, waxyaabaha hanka sare u noqon kara ilaalin, kobcin kara hankaas sare calooshiisa ku jira qofka waxa weeye anniyatu saxiixa, niyad saxa in lagaa helo. Dadaal xooggan oo aad samaynayso laakiin niyadaadu fiicnayn oo istustus iyo ammaan raadin iyo adduun raadin iyo ujeeddooyin kale kugu walaaqan yihiin, dee dadaalku waxba ma taray, tacab baa Ilaahay kula doonay. Laakiin himmada sare iyo hanka sare qofka lihi wuxuu ka yool iyo muddo gaari karaa niyad wanaagsan oo saxiix hadduu la yimaado. Markaasu wuxuu leeyahay faida ijtamacaa, labadaasi hadday kulmaan, himmo sare iyo han sare iyo niyad wanaagsani, balaga alcabdu gaayat almuraad, qofku wuxuu gaarayaa ujeeddadiisii uu rabay meeshii u sarraysu ka gaaraya. Saasuu leeyahay, ujeeddadii meeshii u sarraysu ka gaaraya. Cisho dhoweyd waxaynu soo dhowaynaynay bishii Ramadaan baynu soo dhoweynay. Bishii Ramadaan haddaynu soo dhoweynay, bishii Ramadaan waa socotay, waa tanaayo, waa degdegtay, durbaba waa isgurtay, 10kii hore, 10kii dhexe, 10kii dambe. Iminka 10kii hore ee soonfureedba caawa wuxuu marayaa 5 ama 6 sii socda. Waa 10kii hore ee soonfureed. Ciidkii intaynu tukannay baa laga joogaa intaa, soo ma jeedid? Arrintaasi marka waxay tusinaysaa qofka muslimka inuu aad u ogaado in aad durkayso marba xagga adduunkana ka soo durkayso, xaggii qabriga iyo geeridana aad ku durkayso. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu tilmaamay xadiidka fii Musnad Imaam Axmed ku sugan ee saxiixa ah iyo Sunane Tirmidi ee Anas ibnu Maalik iyo Abu Hurayraba ay warinayaan, ayaa nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: laa taquumu saacatu xataa yataqaaraba azamaan. Saacadda qiyaame dhici mayso ilaa zamanku isu soo dhadhowaado. Fatakuuna asanatu kashahri, sanaddu ay noqoto sida bil oo kale. Sanadkii 12-ka bilood ee muddada dheer ahaa bil ilaa uu kula noqdoba. Wayakuuna ashahru kaljumuca, bishinu ay noqoto sida isbuuc oo kale. Wa takuuna aljumucatu kalyawmi, jumcadiiyo isbuuciina sida maalin oo kale uu noqdo.
Wayakuuna alyawmu kasaaca, maalinkuna uu noqdo sidii maxay? Saacadoo kale. Wa takuuna asaacatu kaxtiraaqi sacafa, saacadduna ay noqoto sida haddii Alla idmaayo gubashada, sida degdega ay ugu gubanayso geedkan timirta la yidhaahdo iyo qumbaha laamahooda. Oo waxaa la yidhahdaa geedkan timirta iyo geedahan qumbaha la yidhaahdo, laamaha geedkaasi dab haddii la taabsiiyo sida baatrool in lagu qabtay oo kale, degdeg buu u shufbeelayaa markiiba. Marka sida geedkaasi uu u shufbeelayo dab haddii lagu qabto laamihiisu, sidaas u gurmayaan oo u baaba'ayaan ayuu nabigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. De waynuna aragnaa sida wax u socdaan iyo sida wax u gudoomay sanadku u ordayo, waynu arkaynaa. Waxa soconaya ordaya maaha muslimow, ninka muslimka ah iyo gabadha muslimadda ahay, ma aha waxa soconaya ordaya bil hawadaa ordaysa maaha, sanad hawadaa keligii ordayana maaha, maalmo iyo saacado hawada iska socda maaha, waa cumrigaagii waxa socda. Waayo cimrigaagu waa saacado, waa isbuucyo, waa maalmo, waa bilo, waa sannado laysu geeyey. Maalintaad dhalatay marka laga soo tiriyo maalin bay ahayd qura, maalmo waad soo dhaaftay, bilana waad soo dhaaftay, sannadana waad socotaa iminka, soo ma jeedid? Cimrigaagii waxa soconaya weeyaan. Qofka muslimka inuu ku talagalo aad bay muhiim tahay. Dib u jalleec bal adigu, aabbahaa meeye? Ma haysaa meelu ku maqan yahay? Ragga aabbayaashood dhinteen, hooyadaa meeday? Dadka hooyooyinkood dhinteen xaggee jiraan? Ma isweydiis adigu say adduunka uga tageen baad uga tegi doontaa. Intii ka shishaysay ee waalid ahaa ee ehel ahaa meeye? Waa tageen, Ilaahay bay la kulmeen, xabaal bay galeen, waa dhammaadeen, warkoodii waa soo xidhmay. Adiguna maalin maalmaha ka midaad tegi doontaa, meydkaaga la qaadi doonaa, xabaal lagu walwaali doonaa, lagu dhigi doonaa qabriga gudihiisa. Waxaad Ilaahay la hortagtaad leedahay maalintaas. Ilaahay waxaad la hortagto, adduunyada kala hoyato oo aad kasbato ayaad leedahay. Marka dardaaranada aynu naftaydana u sheegaya, idinkana idin xusuusinaya, kow waxaa ka ah Ilaahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, oo cabsideennii iyo Alle ka cabsashadiisii Ramadaantii keliya inaan arrintu ku ekaanin, Alla inaynu ka cabsanno. Waana dardaaranka ugu qaalisan ee Ilaahay uu siiyey addoomihiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Dardaaranka Ilaahay bixiyey innaga iyo ummaddii inaga horraysayba waa Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka ugu muhiimka ah ee qofka muslimka ahi inuu aad u ogaado ay tahay. Waayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo shareecadu waxay tilmaantay waxa qofka Ilaahay uu ugu dhowaanayo waa Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado. Rasuulkuna uu ku dardaarmi jiray, dardaarankaasuu bixin jiray. Marka waa inaynu Ilaahay uga cabsannaa subxaanahu wa tacaala salaadeenna, soonkeenna, awlaaddeenna, xaasaskeenna, mas-uuliyaadkeenna, mucaamalaadkan dadka la macaamilayno, wax kasta waa inaan Ilahay uga cabsannaa subxaanahu wa tacaala. Dardaaranka labaad aynu isu dardaarmayna waxaa weeye dadaalkii cibaado ee aynu wadnay in dadaalkii cibaadada la wado. Qofkii Ramadaan caabudi jirayoo Ramadaan waa tagtay, laakiin qofkii Rabbigii Ramadaan lahaa caabudi jiray Alle waa joogaa, waa xayun qayuumun baaqi, waaljinnu waalinsu yamuutuun. Rabbi waa joogaad caabudi jirtay, axadkaad u soomi jirtay, haddii afka aad furtay waa joogaa. Dadaalkii cibaadada dabada in la hayo, sidii Qur-aanka loo akhrin jiray, salaatuleylka loo tukan jiray. Haddii jamcii masaajidka iyo taraawiix iyo tahaajud meesha ka baxay, meeshaad ku hoyato Ilaahay ku dejiyey, kire iyo hanti waxay doonta ha noqotee, halkaagaa salaatuleylkaaga ku tuko, Qur-aanka akhri, jamaca iyo xuduurka masaajidka saad u ilaalin jirtay, ducada iyo baryada Ilaahay, wardiga iyo tasbiixda, afkaaga saad u ilaalin jirtay, indhahaaga u ilaalin jirtay, dhegahaaga u ilaalin jirtay, aad isu ilaali, aad isu ilaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ku arko inaad sidaa u dadaalayso, Ilaahay waa ku bambaaninayaa, waa ku ilaalinayaa, Alle subxaanahu wa tacaala waa ku toosinayaa, acmaashaadoo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hagaajinayaa, khayrka oo dhan buu Alla ku waafajinaya. Hadday Ramadaantu baxday, dadku waa laba qaybood. Dad ku faraxsan inay Ramadaantu baxday oo soortii iyo biyihii iyo loo fasaxay, oo Ramadaan Ilaahay baa naga dhameeyey lahay oo ka baxay oo ku faraxsan ka tegiddiisa, oo waxay ku faraxsan yihiin in cuntadii iyo biyihii iyo cabbitaankiina Loo fasaxay wixii kale ee macaasi ama xumaan ahaa ay markii hore ka soo hoydeen inay hadda fasax u tahayoo dee naftooda xaggooda Ilaahay uma fasixine, ay xaggooda isu fasaxeen oo hawsha ay gelayaan. Hadday qayili jireen, hadday heese dhegaysan jireen, hadday wax xun ka shaqayn jireen, hadday wax xun cabbi jireen, hadday wax caynkaa ku jireen, howlaha inay u heleen jaanis Ramadaantiina hortaagna naga horbaydhay. Qaar saasay ku faraxsan yihiin, qaarna waxay ku faraxsan yihiin Ramadaantii inay u soo gashay, rajo weyn ay ka qabaan Ilaahay inuu dembigoodii ku dhaafay, oo kuwa dembigooda la dhaafay ay Ramadaantii noqotay oo fursad Ilaahay siiye ay ahayd bay ku faraxsan yihiin. Markaas Ilahay waxay ka baryayaan inuu ka aqbalo Ramadaantii subxaanahu wa tacaala uu tusay, uu siiyey baan u jeedaa. Ilahay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala bay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Waayo Ilahay wuxuu jecel yahay acmaasha waxa la daa'imo. Ina axaba alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Ilahay camal wuxuu ugu jecel yahay camalka la daa'imo oo la joogteeyo, haba yaraadee. Wa kaana idaa camila camalan ahbatahu. Hadduu nebigu camal sameeyana camalka waa sugi jiray, waa sugi jiray oo ma sii dayn jirin. Ilahay waatuu leeyay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wardadiyow, ha soo dhimanina idinka oo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Maxaa qofka loo leeyahay ha soo dhiman adigoo Alle u hoggaansan mooyaane? Ilaada istinaha ku jira luqada Carbeed istithnaa mufaraq baa la yidhaahdaa. Yacni waxaa loo leeyahay xaalad kasta oo xaaladahaaga nololeed ka mid ah, xaalad wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay ha noqoto, goor geeridu kuu imanayso ma ogid, inaad is ilaalisid. Waqti aakhiru zamanayn ku jirnaa oo aad u khatar ah oo nafteenna Ilaahay ku soo beegay maanta inaan noolaanno oo macaasidii iyo dunuubtii iyo xumaantii aan lala kala baydhin oo aan dadka lagala xishoonayn. Qaybada hadday uu qofku mas-uul yahay ama culimo yahay ama waxgarad yahay, midnaba aan lagala xishoonayn oo dadku aanay xumihii ka xishoonayn qaarkood, oo Ilaahay in lagu caasinaya laga xishoonayn, xumaan fara badani ay taallo dadka dhexdiisa la joogaa. Si wakhtigaas isaga ahi waxaad u baahan tahay Ilaahay inuu ku ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Sidii Ilaahay kugu ilaalin lahaa sababteeda la imow, inaad toosnaatid, Ilaahay ku xidhnaatid subxaanahu wa tacaala, aada ugu ekow Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aada ugu xidhnow. Inaad ka faa'iidaystid wakhtigaaga waa shayga ugu qaalisan weeye. Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War ma waxaad bedel qaadanaysaan kii liitay baad qaadanaysaan oo kii wanaagsanaa ka tegaysaan? Rasuulka cibaadadiisii markay Caasho la yaabtay muxuu ku yidhi? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Marka waxaa loo baahan qofkii muslimka ahaa inuu runtii aad iyo aad iyo aad Rabbigii ugu xidhnaado. Dardaaranka labaad waxay noqonaysaa inaynu badinno istikfaarta. Waxaad arkaysaa Qur-aanka markaad fiiriso, sunnaha nebiga fiiriso, cibaadaadka waaweyn ee qofka mu'minka uu samaynayo ee qaarkood arkaanta shanta ay ku jiraan, waxaa lagu khatimaa waa istikfaar. Salaadda markuu nebigu ka baxo sal alla alay wasalam, ereyga ugu horreeya afkiisa ka soo baxa wuxuu ahaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Zakada iyo sadaqada, markaad wax sadaqaysato ama zake maalkaaga ku waajibo aad zakadii bixiso, shareecadu waxay ku amraysaa istikfaar raaci. Micnaheedu ma aha marka waxaa lagu fahansiinayaa istikfaarta iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto, loo toobad keeno, inaan laga doonayn kii dembaabay keliya. Midaan dembaabin oo dadaalay oo camal wacan sameeyey iyo kii dembaabay labadaba waa laga rabaa in istikfaar la yimaadaan. Markaas Ilaahay wuxuu ku leeyahay salaadda markaad tukato saddex jeer astakfirullah, markaad zake bixiso ama sadaqad bixiso istikfaar ka dabagee. Istikfaar wax dembiyoo kaa dhacay ood ilowsan tahay oo adigu ma ogid, waxyaaba kaa dhacay baa jira aadan ogsoonayn. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Soo ma jeedid? Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Xajkii u kaale, maantoo dhan baa Carafo qofku taagnaa, labadii goy cadcadaa buu xidhan yahay raggii, dumarkii waa taagan yihiin. Ilaahay baa la baryayey, salaadii duhur iyo casar baa la jamciyey ilaa waqtu zawaalka duhurku soo galo, ilaa intay cadceeddu dhacayso. Waa xilli ducada la aqbalo, waa xilli Ilaahay samaa'u dunya uu maalintaa yimaado.
Addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo, qiimo badan. Kii aan xajka jooginna loo sunneeyey inuu maxay soomo maalintaas sagaalaadka, 2 sannadood Ilaahay inuu ugu dembi dhaafayo, saamaxayo. Kii Carafa joogay ee maantoo dhan taagnaa bannaankii Carafa ee Ilaahay baryayey ee mar Qur'aan akhrinayey ee ducaysanayey, qorraxdu markay dhacday wuu soo dhaadhacay oo Musdalifo iyo Mashcarulxaraamkii u soo socdo, maxaa lagu yidhi? Fiiri: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru Allah. Maantoo dhan istikfaar buu ku jiraa dafiiri, oo maantoo dhan waa ducaysanayey oo banki Carafuu taagnaa oo Ilaahay buu baryayey. Qoraxdu markay dhacday uu soo dhaadhacayna maxaa lagu leeyahay? Uma afiiduu, shubma oo dareera, min xaysu afaada annaas, dadku meeshay u socdaan, wastakfiru llaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala. Sooma jeedid? Yani acmaasha waaweyn ee la samaynayo waxay ku tusaysaa istikfaarta in la badiyo. Wadda waynu soonnay, soonkeennii wax badan baa laga yaabaa dhegaheennii, indheheennii, afkeenni inuu ka dhaco. Istikfaar badan ka dabagee, istikfaar badan ka dabagee. Sidaa ogeed baa Nebigu sal alla alay wasalam subax iyo galabtii 100 jeer buu muxuu odhan jiray? Astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Waa 100 jeer galabtii iyo 100 jeer aroortii markuu tukada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Istikfaartaasi daa'iman wa abadan nebigu wuxuu tilmaamay tuuba, waxaa khayr badan helay qofka markuu Ilaahay hortago, diiwaankiisi lasoo hordhigo, istikfaar fara badan oo adduunka sameeyey ku arka, kaasaa khayr helay. Marka maalintii isku day 1000 jeer inaad tidhaahdo astakfiru allaha wa atuubu ilayh, 1000 jeer adoo socda, adoo fadhiya, isku day habeenkii inaad tidhaahdo. Markaasaa waxaa laynoo sharciyey maantao dhan markaynu soconnay oo salaadihii shantaa tukannay oo habeenkii aynu sii seexanayno ba haddana waxaa la yidhi wardi ku seexda. Nebigu muxuu samayn jiray markuu sii gamaya seexanayo? 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer Allahu akbar. Waa markuu sii gam'ayaba salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sunnaha uu inoo jideeyey noloshu inay intaa udhaxaysaa la rabaa, intaa inay udhaxayso ayaa la rabaa. Istikfaarta iyo dembi dhaafkaasi waxaa la rabaa qofku inuu istiqaamada iyo toosnaanta istikfaarta ku sameeyo. Qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Maxaa ka dambeeya? Waxaa la ii waxyooday, inamaa yuuxaa ilaya, waxaa aniga la ii waxyooday dheh Nabi Maxamedow sal alla alay wasalam, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahudkiinu waa mid keliya. Maxaa lagu xejiyey? Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Ilaahay u toosnaada, dembi dhaafna weydiista. Cibaadada rasmiga wataa. Wawaylun lilmushrikiin, kuwa mushrikiinta ee iimaanka weydaartay hoog iyo ba'baa u sugan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dardaarankan soo daarmayna waxaa ka mid ah utrud can nafsika alcujb. Naftaada waxaad ka caydhisaa sida bahalka xoolaha looga caydhiyo. Waxaad naftaada uga caydhisaa iscajabinta, inaad iscajabiso, inaad isu bogto, inaad jeclaysato in lagu ammaano, isfaanfaaniso, iswaaweynaysiiso. Naftaada ka caydh. Maalinta waxaasi ku soo galaan bugto xoog leh oo iimaankaaga baabi'inaysaa ku soo gashay. Cujbiga iyo isla weynaanta iyo isubogidda iyo naftaada ka fogee. Isu arag inaad tahay addoon miskiina, Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala. Waa kaa isu arag, Rabbigaa ku xidhnow, camalka daa'imka. Taasi waxay keenaysaa markaa inaad munaafiqiinta Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku eedeeyey inay jecel yihiin in la iska ammaano had iyo gooraale. Xitaa waxay jecel yihiin buu Alla yidhi waxaanay qaban, ama xag diineed ama xag adduunyo, waxaanay qabanba iska dhaaf waxay qabteen, waxaanay qaban in lagu ammaanay rabaan buu Ilaahay yidhi. Wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu. Waxay jecel yihiin in lagu ammaano oo lagu mahdiyo oo lagu maaragtay maamuuso waxaanay qaban baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu cujbiga, isla weynaanta iyo iscajabinta, inuu qofku camalkiisa si kastoo aad u dadaashay, si kastoo aad taraawiix iyo tahajud u tukan jirtay, maalintii u soomi jirtay, shawaalkii hadda u sooman tahay, Qur'aan badan akhrisay, wardi badan samaysay, sadaqad badan la baxday, duco badan samaysay, Ilaahay aad u bariday, Haddana ha isu bogin, ha iscajabinin, camalkaagu yaanu ku cajabinin. Haddii qofka camalkiisu uu cajabiyo, waxay keenaysaa arrintaasi khatar weyn bay ku keenaysaa, khatar weyn bay ku keenaysaa. Ilaahay baa ku asturo, ku toosiyey. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Haddaan Ilaahay fadligii iyo naxariistiisa aanay jirin, waa jirtaaye, hal qofa idinkama toosnaadeen baa Ilaahay leeyay. Intiinaa tukanaysee, masaajidda galaysee, soomaysee, cibaadaysanaysa, Ilaahay baa fadligaa ku siiyey subxaana wa tacaala. Jeebkaaga kalamaadan iman, ma waxaadan adigu jeebkaaga ka keenin baa isku cajabinaysa. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh latabactum shaytaana ilaa qaliila. Haddii Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa aanay jirin, waa jirtaaye, saaad u dhantihiin wax yar mooyaane shaydaankaa idin dareersan lahaa oo idin raaci lahaydeen baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Arrintaasi waa arrinta muhimka ah ee qofka laga rabo acmaashiisa inuu ku ilaaliyo, inuu ku ilaaliyo laga rabo faraa'idda iyo sunanta iyo wixii la mida, inuu qofku aad u ilaashado. Waxyaabaha muhimka, walaalayaal, aynu isu dardaarmayno ayay ka mid tahay. Waxyaabaha muhimka aynu isu dardaarmayno waxaa ka mid ah oo qofka muslimka la rabo inuu ku dadaalo Qur'aankii akhrintiisii la akhrin jiray. Haddaad wardi lahayd Ramadaanta ka hor kuu socday oo bil walba aad hal mar Qur-aanka dhammayn jirtid oo maalintii aad hal jus akhrin jirtid, qorshahaagii sidii uu ahaa haddaad ku noqon lahaydna waa khayr, haddaad ka badin lahayd waa khayr. Inaad ku dadaashid inaad Qur'aankii aadan dayicin oo Qur-aankii ku dadaashid oo waxyaabaha muhimka ah aynu isu dardaarmayno ayay ka mid tahay. Waayo, Qur-aanka hal xarafoo laga akhriyo baa wuxuu yahay 10 xasanaad buu Nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wixii xumaanay kaa dhaca wanaagga raaci, wixii khaladii aad samayso wanaagga ka dabagee, camalkaaga iyo cibaadadaada Ilahay ilaalinaya. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Haddaynu toosnaanno, Ilahay wayna hagaajinayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka camalka mu'minkaahi uu samaynayo qorshihiisu waa inuu noqdo qorshe sidaa u wanaagsan. Haddii, maxaanku dhahaa, qofka muslimka noloshiisu marnaba acmaashu ma go'ayso. Salaada iyo cibaadada iyo khayrka diinta marnaba waa lagaa raba. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda intaba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay cidna la wadaajin maayo. Arrintaasaana lay amray, muslimiintana ka ugu horreeyaan. Haddii Ramadaantii dhammaatay faralka ahayd, waxaa jooga Shawaalkii oo la soomo, oo Rasuulku wuxuu yidhi qofka bisha Ramadaan sooma kuna dara 6 cisho oo Shawaal ah, 6da cisho Shawaala ku dara, wuxuu la mid yahay qof hal sano soomay. Waxaa micnahu wuxuu ku noqonayaa bishii aad soontayna Ilaahay 10 bilood buu kuugu dhufanaya. Sanadkii maxaa ka dhigay markaa? 2 bilood sooma? 60 cishe aad soomayso maalintii 10 cishay u dhigantahay Ilahay agtii. Adigu hal maalin baad soontay, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qorayaa 10 cisho inaad soontay oo kale. Marka inaad xidhiidhiso waajib kuguma aha. Adiga waxaa la rabaa uun bishaas soonfureed ee 30 ha noqoto ama 29 cisho ha noqotee, bisha dhexdeeda uun 6da cisho soon. Haddaad Khamiise iyo Isniina ku beegan lahayd, haddaad isdhaafin lahayd oo xidhiidhin lahayd, haddaad laba laba cisho u soomi lahayd, adiga waxaad eegataa inaad bishaa dhexdeeda aad soontid. Adoo soon qallaa lagugu leeyahayna ma soomi kartid, ama intaad tidhaahdid waa iskula niyoonaya, labadooda sax maaha. Qadaha iska qallee oo soo gud, kabacdina markaa soon, soonkaa 6da cishe ee maxaan ku idhaahdaa sunnaha ah ee Rasuulku inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Midna caloosha ku hay oo xusuusnow, Ramadaantan waad soontay, waad joogtaa, alxamdu lilah. Bishii soonfureedna waa kuu bilatay. 6da cishe ee Shawaalka iska soon. Ramadaanta dambe inaad gaari doontid Ilaahay baa og. Midhaa noqotayba noloshaada Ramadaantii u dambaysay iyo bishii u dambaysay ee soonfureed. Ilaahay inuuba qorsheeyey oo qadaray Ramadaantaa kale ka hor sanadka dhexdiisa inaad dhimato. Adigu ma ogid wax kuu qoran. Habeenka Laylatulqadarka ah ayaa sanadkaa wixii dhici lahaa malaa'igta loo dhiibaa liiskooda. Sidaa awgeed marka ku jirtiyaana ma ogid. Marka fursaddii haddaad hadda haysato oo Ramadaanna soo gudubtay oo soontay, soonfurna aad joogto, 6da cisho iska soom. Haddaad ta dambe gaadha, alxamdu lilah. Haddaadan gaarin, alshukru lilah.
Laakiin adigu yaani wax kugu baaqanaya ku dadaal. Soonka Isniinta iyo Khamiista, bisha maxaan ku dhaha Dilxija oo soo socota, iyaduna maalmaheeda inaad iska soontid, maalinta Caashuura inaad soontid, bishii 3 cisho inaad ka soontid. Saddexda cisho bisha aad ka soomayso, 30-ka cisho waa kuu furan tahay, maalintaa rabtaa ka soomi karta. Waxaase fadli badan maalmaha habeenkeedu habeenadeedu aanu dayixu dhicin, ayaamulbiidka la yidhahdo, 13-ka, 14-ka, 15-ka ugu fiican. Laakiin bisha oo dhan waa ka soomi kartaa, waktiga adigu aad rabtid waa ka soomi kartaa. Nabigu waatuu lahaa: afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Shahrullahi muxaram baa ugu fadli badan, waatuu nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hal sanaa lagu dhaafaa dembigeeda. Taa kale ee Carafana 2 sannadood baa Ilaahay kugu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa cibaadadaasi ku jiraya Ilaahay intuu la kulmay. Afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan bacda almaktuuba asalaatu fii jawfi lleyl. Salaada qofku habeenkii uu tukado ayaa ugu fadli badan. Goormuu ka bilowdaa waqtigeeda salaatuleylku? Salaadda cishe marka la tukado ee labada rakacee sunnaha aad tukatid, salaatuleylku waa bilowday. Haddaad doontid qadimo oo aad isleedahay hadhow ma kici kartid, ee yartad xaggaa u kacdo, masaajidka doc ka mida istaagto, wixii Alla kuu qadaray tuko. Haddaad naftaada hubtidna niska dambe tuko. Haddaad rabto kala qaybso, maalan haddaad shan rakacadood tukatoo kale, labana cishaha kabacdi iska tuko, saddexna hadhow tuko. Haddaad doonto afar tuko, xabadda witirkaa dib u dhigo, hadhow tuko. Adigu habeenkayay kaa tegin. Rasuulku sal ly slam markuu xanuunsado ama uu hurda la tagto, 11 rakacood buu tukan jiray, maalintii buu tukan jiray oo 12 ka dhigi jiray, kama tegi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa fursad qaaliya oo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, oo la rabo qofku xilligaa ducada la aqbalo weeye, niska dambe habeenkii Ilaahay soo dego subxaanahu wa tacaala, inaad ka faa'iidaysatid oo fursadda qaaliga ah inaad ka faa'iidaysatid. Waxyaabaha muhimka ay ka mid tahay, waxyaabaha muhimka ah Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay. Hal rakacad baana ugu yar qofka wirtirka waxa uu tukado. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah adkaarta salaadaha ka dambeeya. Sidii Ramadaanta inta aad u fadhiisato u wardin jirtay u wardi. Adkaarta subixii iyo adkaarta galabtii akhriso. Saad weysada ugu dadaali jirtay ugu dadaal. Saad jamaca u ilaalin jirtay salaada Ramadaanta, jamcii ugu dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tukan jirtay waa joogaa, jamcii salaada sidii ugu dadaal. Sidaad adoo masaajidka ku jira adinku kuugu dhici jiray, adoo fadhiya masaajidka ha lagugu adimo. Ducada iyo adkaarta iyo khayrka ku dadaal. Sadaqada iyo nafaqaadka iyo waxbixinta iyo wixii la mida ku dadaal aad waxbixinayso. Oo nebigu Qur-aanku wuxuu tilmaamay sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta. Qofku markuu dhimanayo ba Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala qofkii oo nafta kusoo xaadirtay. Waa xaalad Ilaahay mooyaane cid kaloo garan karta aanay jirin. Markaase Ilaahay wuxuu inoo soo tabinayaa qofkii oo naftu ka baxayso, muslimka ahaa, wixii uu ku calooliyoobayey ee uu jeclaa inuu sameeyo baa lasoo tabinaya. Markaase Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qofkaasi sakaraadaya wuxuu ku calooliyoobayaa inaan maanta tiisi Alla ka dhigin, sakaraadka uu ka kaco, wax sadaqaysto. Inuu salaad tukado maaha wuxuu ku fekeraya, inuu soomana maaha wuxuu ku fekeraya, inuu zaka bixiyona maaha wuxuu ku fekeraya, ma aha inuu jihaado wuxuu ku fekeraya, ma aha inuu duruus akhriyo, dad wacdiyo, diin u sheego, khudbad akhriyo ma aha, ma aha inuu wardiyo, inuu ducaysto ma aha. Laakiin muxuu ku calooliyoobayaa? Inuu wax bixiyo rabaa. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Maxaad samayn? Faasadaqa, waxbaan sadaqaysan, wa akun min asaalixiin, kuwa wan wanaagsan baan ka mid noqonaya. Oo markay caafimaadka qabtay, lacagtana aad akoonka ku haysa ama moobilka kugu jirta, maxaa u bixin weyde? Qof gaajaysan miyaad weyde? Mid dawarsane miyaad weyde? Mid baahan miyaad weyde? Mabaad arkin miyaa meeshaad joogta cidi kuma noolayn wax la siiya miya? Maxaad u bixin weyday? Waad maqlaysay, waad arkaysay, maxaad u sadaqaysan weyday? Maxaad maanta ula sugaysaa? Aday kuu taalla arrintaasi. Marka waxyaaba marka muhimka waxaa weeye, Qur'aankuna inoo tilmaamayo qofka muslimka ahi inuu waxyaabihii khayrka iyo acmaasha uu samaynayey inuu ku dadaalo. Qur-aanku wuxuu tilmaamay arrin cajiib leh. Waxaa jirtay magaalada Maka qof dumara ku noolayd. Waxaa la yidhahdaa Ibnu Kathiir iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay mufasiriintu Waxay soo naqliyaan kutubtooda tafaasiirta, sida Ibnu Jariir Tabari iyo Alimaam Albagawi iyo Ibnu Kathiir iyo saddexdoo waxay si isku mida u keenaan tafaasiirtooda. Qof dumaraa jirtay, Suuratu Naxli aayadda 92aad markay fasirayaan waxay yidhahdeen qofkaasi dumarka ahi qof Qurayshiyaday ahayd oo doqon ah, imra'atun kharqaa'u xamqaa'u, qof dumaroo doqon ah oo caqligeedu aanu fiicnayn bay ahayd oo min Qurayshin ka soo jeeda, laakiin farsamo yaqaanad ahoo waxa maaragtay gogosha iyo waxa la dabo iyo xadhkaha la sameeyo iyo karbaashyada iyo gogosha iyo waxaa la sameeyo iyo hararaha iyo aad bay u taqaanay, farsamo yaqaanad bay khatar ah. Markaasaa Qur-aanku wuxuu tilmaamay qoftaa dumarihi gelinka hore wixii jaar la ahee dumar ah ayay odhan jirtay: "Kaalaya, aynu xadhka samaysanno, gogla samaysanno, wax tidicno, wax shaqayno." Dumarku waa soo mid waliba dunteeda waxayda soo qaadatay, maxaadhkeeda iyo waxeeda, irbadeeda, waa la bilaabaa shaqada. Saa loo soo hayo, loo soo hayo, loo tolayo, loo wado ayaa waxaa la gaaraa gelin dambe, duhurka dabadiisa. Waa la daalay de mid waliba halkay shaqadeedii maraysay intay ku laalaabato bay meel dhigan jirtay. Iyadu markay dumaradu kale ka dareeraan oo ka tagaan bay waxay samaynaysaa wixii ay saakoo dhan tolaysay bay dib u furfuraysaa, waa falkina furfuraysa, fak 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 fak, inta qoraxdaasi soo jeedo ilaa xadhig xadhig ka haysan maayo, xabad xabad bay u kala furaysaa. Wixii saa u kala daadsan bay meel saa ugu tuuraysaa. Tacabkeeda soo khasaare maa. Qoftaa dumara oo xilligu Qur-aanku soo degaya joogtay baa Ilaahay ku afqabsaday. Marka wuxuu la yidhi: "Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafa." War ha noqonina tii intay wax soohday, wax toshoo hagaajisay, markay adkaysay oo giijisay oo farsamadii iyo shaqadii sugtay dib u furfurtay oo kale ha noqonina baa Ilaahay yidhi. Intaa camal falateen oo soonteen oo cibaadaad kala duwan la timaadeen, waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, dib wixii haddana ha u furfurina. Haddaad wixii ka dambaysiiso macaasi iyo xumaan iyo dembi, soo taasoo kale ma noqonaysa. Qofaan caqli lahayn oo kale markaa tahay, soo qof waalan oo kale aad noqonaysa oo waxa ku kacayaad noqonaysa, sida Qur-aanku uu tilmaamay. Wuxuu Nabigu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh daacada qofku inuu markuu daaco iyo cibaado la yimi oo la qabsaday muddo inuu dib uga tago, waa ka digay Nebiga sal alay slam. Xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Albukhaari Muslim soo saareen, Cabdulaahi bni Camar ibn Alcaas buu Nebigu la hadlaya: "Yaa Cabdallah," oo nin dhallinyaro ah marka, "war yaa Cabdilaahiyo, laa takun mila fulaanin, hebeloo kale ha noqon. Kaana yaquumu alleyla, ninkaasi habeenkii waa tukan jiray, salaatuleylku tukan jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaamaleylkii waa ka tegey." Marka dee Rasuulku ninka uu leeyahy warkaasoo kale ha noqon, waa arrin uga digaya, sooma jeedi? Ninkaas salaatuleylkii waa ka tegey, arrin fiican maahe, ha noqonin buu leeyahay Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ha noqon ninkaasoo kale. Sidaa awgeed Alimaam Ibnu Xajar raximah llah Fatxulbaariga xadiidka markuu sharxaya wuxuu leeyahay: "Hada alxadiidu istixbaabu dawaami calaa ma ctaadahu almar'u min alkhayri min gayri tafriidin." Xadiidkani buu yidhi wuxuu sheegayaa in ay sunno tahay qofku inuu joogteeyo daa'imo wuxuu la qabsaday ee khayra ee camala oo aanu markaa isagoo wax gaboodfalaya gaabis aan ku samaynin. Qofka muslimka darajadiisa kor bay u socotaa, korkaa uu u socdo inuu ku socdo ayaa wanaagsan. Caaisha markay Nebiga ka warramaysay, xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, "Idaa camila camalan ahbatahu," hadduu camal sameeyo waa sugi jiray. Mar kale waxay leedahay: "Ina axaba alacmaali ila Allah," Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay maa duwima calayhi, wixii la daa'imee la joogteeyo, wa in qalla, haba yaraade, haba yaraade wuxuu qofku joogteeyo. Waxaa ducooyinkiisa Nabiga ka mid ahaa calayh salaatu wasalaam, sida xadiidka Muslim iyo Tirmidiba ay soo saareen: "Allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaah waxaan kaa magan galay dib u noqosho markaan horay u socday oo camal iyo khayr iyo meel wanaagsan gaaray, inaan khayrkii ka soo noqdo, shar iyo xumaan u soo noqdo, iimaan ka soo noqdo, kufri u noqdo, sunno ka noqdo, bidca u noqdo, taaca ka soo noqdo, macsiyo u noqdo, dadaal ka soo noqdo, gaabis u noqdo, baan Ilaahu kaa magangelaya, Nebigu ohan jiray sal alla alay wasalam.
Waxyaabaha sababta kuugu noqon kara inaad toosnaatid maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alisticaanatu billaah, Ilahay inaad kaalmaysato. Xooggaaga, aqoontaada, caqligaaga, kartidaada iskuma filnid adigu. Ilaahay kaalmayso. Nebigu muxuu odhan jiray? Walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ilaahu iskuma filniya, naftayda ha igu hadlaynin elbiriqsi, isha inta laysku qabto in la eg, Ilahu naftooda ha igu hadlaynin. Ilahay inaad weydiisato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu kaalmeeyo camalka. Sidaa awgeed baa salaad kasta markuu nebigu tukado muxuu odhan jiray sal alay slam? Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilahu igu kaalmee xuskaaga, mahadnaqaaga iyo cibaadadaada hagaajinteeda. Maalin walba markaynu faatixada akhrinayno, habeen iyo maalin, sunno iyo farad waxaynu tukanaynaba, aayadda shanaad ee suuratu Faatixa iyo aayadda lixaad, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keligaa unbaan Alla ku caabudaynaa, kaalmana ku weydiisanayna. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa toosnaanta qofku toosnaado xoog xoog ma aha, wax xoog xoog ku xidhan ma aha, waa deeq Ilaahay uu bixiyo. Qofka toosani Ilaahay baa siiyey toosnaanta subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbiyow, quluubtayada ha leexin oo ha ka duwin khayrka oo ha ka jeedin markaadna hanuunisay kadib. Wahab lanaa min ladunka raxma, Ilaahay waxaadna siisaa agtaada naxariis naga sii, wahaab baa tahay adigu Rabbiga subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah ducooyinkii aynu sheegnay nebiga laga soo naqliyey: Allaahuma raxmataka arjuu, Ilaahw naxariistaadaan rajaynaya, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin, naftayda Ilaahu elbiriqsi haygu hallaynin. Xadiidka fii sunani Abi Daawuud ee xasanka darajadiisu tahay. Rasuulka mar kale wuxuu aad u badin jiray: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga Ilaahow diintaada ku sug. Rasuulka sal lla alay slam ninkii saxaabiga ahaa ee u yimid muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, Shadaad ibnu Aws baa la odhan jiray, fuqaradii saxaabadu ka mid ahaa. Muxuu ku yidhi nabigu? Fiiri: idaa kanaza annaasu adahaba waalfida, war Shadaadow, yaa Shadaad, ida iktanaza annaasu, wa fii riwaaya idaa kanaza annaasu, dadku hadday kaydsadaan dahab iyo lacag oo qaar badan hantiilayaale ay jiraan oo adduun meel dhigteen, mood iyo maal ay meel dhigteen, wax dareera iyo wax amood ahba haystaan, faknizuu haaulaa'i alkalimaat, idinku waxaad kaydsataan kelmadaha kaydsada, iyagaa ka qaalisan dahabka iyo lacagta iyo daaraha iyo dunyada dareerta, iyagaa ka qaalisan. Oo maxay yihiin kelmaduhu? Allahuma innii as'aluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala arushd. Kelmadahaas, ducooyinkaas kaydsada. Wuxuu odhan jiray alimaam Ibnu Qayim raximah llah kitaabkiisa qiimaha badan ee Ciddatu Saabiriin, safxada 120, 110, wuxuu yidhi: addiinu madaaruhu calaa aslayn, diinku ogaada buu yidhi laba shay buu ku wareegaa, alcasmu waathabaatu, inuu qofku go'aan iyo casiimad ku qaato wixii Ilaahay ka doonaya inuu la yimaado, isla markaana ku sugnaado. Labadaasa diinta ku wareegaysaa. Famataa uyida alcabdu bicaziimatin wa habaatin, marka Ilaahay qofku ugu hiiliyo oo Alle ku xoojiyo casiimo iyo sugnaan, faqad uyida bilmacuunati watawfiiq, waxaa qofka Ilaahay ku ayido ku xoojiyey kaalmo uu Alle ugu kaalmeeyey diintiisa, xaqiina Alle waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Toosnaanta waxaa lagu helaa oo inaad toosnaato sabab kuugu noqota almujaahada waalcaziimata asaadiq, inaad dadaashid. Soomaalida waxay tihi fadhi iyo fur iyo cibaad layskuma helo. Inaad dadaashid oo dadaal la timaadid, fadhiga ka kacdid, weysadaada, salaada, jamaca ku dadaashid, qur'aan akhriska, qiyaamuleylka, wardiga, dacwadda, khayrka, deeqda, diinta, hadalka wanaagsan, camalka fiican, dadaal mujaahada inaad samaysid waxyaabaa lagu helay ka mid iyo oo weli run adee maxaa meesha ka baxaya? Istustuskii iyo dhaqankii munaafiqiinta iyo wixii kharibnaa meesha ka baxaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, Ilahay waa ku dhaaranayaa inuu ku hanuuninayo jidkiisa saxa ah. Waina Allaha la maca almuxsiniin, dadka muxsiniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la jiraa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha toosnaanta bacda Ramadaan kugu saacidaya, waxaa ka mid ah Musaaxabatu asaalixiin wa ahlu listiqaama, inaad la saaxiibto dadka wanwanaagsan, dadka xunxun iska ilaali la saaxiibidooda, dadka toostoosan la saaxiib. Waxyaabaha wax kugu caawinaya waxa ugu muhiimsan bay ka mid tahay si aanu shaydaanku cidlo kaaga helin. Maxaa yeelay qofka bani aadamkaahi wakhtigiisu horta waa maxay? Waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamkaahi cumrigiisu waa wixii wanaagsan ee camal ah ee raasumaale uu qofkaas uu samaysto. Wuxuu ohan jiray Xasan Al-Basri raximahullah, sida Xilyatulawliyaaga Abu Nucaym Alasbahani ku keenay mujaladka labaad: ibna Aadam, waryaa ina Aadanow, inamaa anta ayaamun, adigu maalmo unbaa ta laysu geegeeyey tiradooda. Kulamaa dahaba yowmun, mar kastoo maalini tagto, dahaba bacduka, qayb adiga kaa midaa tagtay. Waxaad ogaataa qofyow bani aadamkaahi ee muslimkaahi, waxaa sabab kuugu noqonaya inaad efkana guulaysato, aakhirana liibaanto, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaato diintiisa, dadkiisana Ilahay u nabadgeliso, dadkiisana u nabadgeliso. Wuxuu ohan jiray waqtigaagana ka faa'iday. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu ohan jiray: idaa araada Allahu bilcabdi khayran, haddii Ilaahay addoonka uu khayr la doono, acaanahu bilwaqti, waqtigu Alla ugu kaalmeeya, waqti ka dayacmi maayo. Wa jacala waqtahu musaacidan lahu, waqtigiisu Alla wuxuu uga dhigaa mid qofka saacidaya, ugu kaalmaynaya Alle subxaanahu wa tacaala, mid ugu kaalmeeya Alla ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Waqtiyada firaaqa ah ka faa'iidayso. Waayo nabigu wuxu yuri sal alla alay slam: nicmataani maqbuunun fiihima kaiirun min annaas. Laba nicmo oo aad u waaweyn way ku degan yihiin oo way ku khasaaro qabaan in badan oo dadka ka mida: asixatu waa caafimaadka, iyo walfaraaqu, firaaqada iyo hawli'ida uu qofku jaanis uu haysto weeyaan. Waayo waxaa dhici karta inuu qofku caafimaad qabo laakiin uu mashquul yahay baa dhici karta. Waxaa dhici karta qofku inuu maxaan ku idhahdaa mashquulsanayn, laakiin uu xanuunsanayo. Laakiin haddii adiga labadiba laysugu kaa daray, ka war, caafimaadna lagu siiyey, mashquul laadan ahayn, soo inaad ka faa'iidaysatid maaha? Waqtigaaga wax wacan gelisid soo maaha? Waxyaabaa muhimka shareecadu tilmaamayso, waqtiyada firaaqa ka faa'iidayso. Waa meesha Nebigu leeyahy sal alay wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin, war shan ka faa'iidayso, shan kugu soo socota haddaadba noolaato dunida sii joogto, shan baa kugu iman doonta, shantaa intaanay ku soo gaadhin ka faa'iidayso. Shabaabaka, dhallinyaronimadaada, qabla haramika, intaadan gaboobin. Markaa gabowdo wax badan ba isbedelaya, wax badan baa isbedelaya, wax badanoo maanta kuu suuro geli kara dhallinyaronimadaad qabsan karaysaa isbedelaya. Wa sixataka qabla saqamik, yacni caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsan. Waxay tiraa Carabtu: asixatu taaj laa yacrifuha ila almarda. Caafimaadku waa boqortooyo, waxa uun garanaya bay yidhahdeen qofka xanuunsaday. Bal dadka buka warayso, dadka buka warayso, ka faa'iidayso waqtigaagaas. Wa ghinaaka qabla faqrik, haninimadaada wax Ilaahay ku siiyey wax kala baxo, khayrka ku darso, waqaf ka samayso maantaad nooshay, inta aadan faqiir noqonin oo wixii Alla ku siiyey gacantaada ka bixin. Ama adigaa dhimanayo waad ka tegaysaa, ama iyadaaba wuxuu waa adduun uskaga oo gacantaada ka bixi kara. Wa faraaqaka qabla shuglika, firaaqadaada iyo jaaniskaaga ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Wa xayaataka qabla mawtik, noloshaada ka faa'iidayso inta aadan geeriyoonin ka faa'iidayso. Nebigu wuxuu nooga warramay sala Allahu alayh wasalam wakhtigan aynu inagu wax badan oo jaanis aynu haysanno qaarkeen aanu ka faa'iidaysanaynin ama si aan habboonayn inooga lumaya, laga yaabo in wakhti badan lagu bixiyo meelahaan munaasib ahayn, in su'aali ka iman doonto maalinta aakhiro. Waatuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka saxiixa Imaam Tirmidi soo saaray: laa tasaalu qadamu bni aadama yowma alqiyaama min cindi rabbi, ka zuuli maayo addoonku inuu rabbigii hor taagan yahay maalinta aakhiro oo la su'aalayo, xataa yus'ala can khamsin, ilaa shan qodob la weydiiyey. Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii muxuu ku laastay? Intaasoo sanaan dunida joogtay, adoo intaasoo oo sana jir ah baad soo dhimatay, haye ka warbixi, maantaad qaangaadhay iyo maanta maxaad cimrigii ku dhammaysatay? Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii Wuxuu ku dhammaystayna waa la weydiinaya. Wa maalihi min ayna iktasabahu, maalkiisii meesha uu ka keenay waa la weydiinaya. Wa fiima anfaqahu, wuxuu ku bixiyeyna waa la weydiinaya. Wamaadaa camila fiima calim, muxuu kaga dhaqmay oo kaga camal falay wixii uu bartayna waa la weydiinayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofka muslimkaa marka dantiisu waxay ku jirtaa in uu Ilaahay ku xidhnaado oo toosnaado. Yuriidu allaahu bikum alyusra, war Ilaahay dadoo wuxuu idinla doonayaa fudayd. Walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culays iyo waxa idinaan qaadi karaynin idinlama doonayo subxaanahu wa tacaala. Diintoo dhan baa sahal ah, diintoo dhan baa sahlan. Waatuu xadiidku ahaa saxiixa ah fii Musnad Imaam Axmed, bucistu bilxanafiyati samxa, waxaa layla soo diray buu nebigu leh sal ly sl oo layla soo saaray diin toosan oo saamaxaad miidhan ahoo baatil iyo shirki iyo qurun aan midnaba wax shaqaa ku lahayn ayaa layla soo diray. Waa diintaas qofku Ilaahay wax kastoo wanaagsan oo mubaaxa u kooban baa laynaga xarimay. Wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Ilaahay wuxuu u xalaaleeyey waxyaabihii wan wanaagsanaa, wixii xaaraantaana waa laga reebay. Haddii intii Ramadaanta ahayd aad qaadkii iska daysay oodan qayilaynin, ama sigaarkiiba joojisay, ama buuridii joojisay, ha ku noqonin, iska daa. Haddaad khamaarka ciyaari jirtay, iskadaa ha ku noqonin. Haddaad waxyaabahan khamaarka ee moobelada lagu ciyaaray dadka lacag badan ka fuuqsaday oo dadka aad u baabaashay aad waxaa ku shaqaysan jirtay oo Ramadaanta iska daysay, iska dhaaf. Haddaad filimaanta iyo waxaad daawan jirtay iyo riwaayadaha iyo majaajilooyinka iyo waxa haddaad daawan jirtay oo Ramadaantii iska daysay, ha ku soo noqona, iska daa. Haddii aad turubka iyo laadhuuda iyo dubnadda iyo waxaa ciyaari jirtay oo iska daysay Ramadaantii, ha ku soo noqona, iska daa. Haddaad Ramadaantii u wanaagsanayd waalidkaa, dib ha ka bedelina, daa sidii ku wad. Haddaad carruurtaada iyo reerkaaga si wacan cibaadada ugu ilaalin jirtay, suxuurta u kicin jirtay, salaada u kicin jirtay, ugu dadaali jirtay, afurada u ilaalin jirtay, sidii carruurta khayrka ugula dadaal iyo xaaska iyo xusuusinta diinta iyo waxsheega iyo waanada ugu dadaal. Sidaasaa Ilaahay inoo tilmaamaya waxyaabaha khayrka ah la imaanshihiisa qofku in la yimaado. Ilahay markuu arko inaad dadaalaysid waa ku tabantaabinaya. Qofka bani aadamkaa saaca bisaaca, saacad inaad nasatid oo qosashid ama sheekaysid, wax wacan ka sheekaysid laguma diidana. Waatii rasuulku ninkii saxaabiga Xandale ku yidhi, markaanu kula joognana jannada iyo naartu horteeda inay taagantaad moodaa, markaanu kaa tagno xaafadihii iyo xaasaskii iyo dadkii iyo asxaabtii dhex galnana waa iska yara sheekaynaayo waxbaan ilownaa. Rasuulku muxuu ku yidhi Xandala? Walaakin yaa Xandala saacatan wa saaca. Xandalow, saaca bisaaca, saacad kasta habeen iyo maalin soonnow ma aha, habeen iyo maalin salaad ku jir ma aha. Xilli dadka u sheekeeyo, xaaska u sheekeeya, danahaaga qabso, muraadka. Yani waxaa loo jeedaa saaca bisaaca cibaadada iyo khayrka. Laakiin saaca bisaacada dadka qaarkiis ay u fahmeen nafta ha loo raaciyo, saaxadaha qaarkood ha la iska qaylo oo heesaha la dhegaysto, filmaha ha la daawado, waxa la xanto, waxa la caayo, waxa ama hade saaca bisaaca. Waxaa loo jeedaa inaad iska nafistid. Shareecadu ma kuu diideyso saacadaha iyo waqtiyada aad haystid. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin saxaabada ka mid ah, Cabdilaahi ibni Camar ibn Alcaas, baa loo sheegay habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay, maalin oo dhanna waa soomayn, ayaamkaana waa guursaday. Aabbihii baa xaafaddii soo booqday aroortii, markaasuu yidhi, ka warramay ninkii Cabdilaahi ahaa buu ku yidhi xaaskii, iyadoo markaa aqalka daaradiisii fiiqaysa. Waxay tihi, adeerow, ninkii ahaa Cabdilaahi waa nin wanaagsan, nicma rajul Cabdullaahi, laakiin ninkaas waa nin aakhira u go'ay. U imi oo aqalkaas soo galayoo marayga ma rogin bay tiri ninkaas. Oo waa sidee? Maalintoo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay. Arrintii buu rasuulka u tego oo u sheegay, rasuulka Ilaahay, ninkii aad ogeeyday cishadii dhawada reerka u dhisay aqalkii un baan soo maro, gabadhii warkaasay sheegtay. Markaasuu u yeer, waa Cabdillaahi, kaale, innaka la tasuumu dahr wa taquumu lleyl. Waxaa la ii sheegay adigu inaad sanadkoo dhanba maalintii soomanta, habeenuna salaad u taaganta, warkaagu saas ma yahay? Qaala nacam haa. Innaka idaa facalta dalik, war haddaad caynkaa samayso, maalinoo dhan qoraxdii soo baxda waan soomanaya aad tiraahdo, hajamat lahu alcaynu, indhaha ku guraya buu nebigu sal alay slam. Labada indhood waa gurayaan, dam indhalaan baa kugu dhacaysa. Hajamat lahu alcayn, arrinkaasi awgii indhaha guraya. Wa nafihat lahu nafsu, naftiina waa daalaysa. Nafihat macnaa.
Tacibat wakallat, naftaaduna waa daalaysaa, waxaan ma sii wadi kartid, ma sii wadi kartid, saa ku socon maysa arrintu, arrintaas way kugu dhacaysaa. Laa saama man saama dahr, ma soomin nin yari weligayba maalin afuri maayo. Sum alaaata ayaamin, waxaad soontaa sawmu alaaata ayaamin sawmu dahri kulli, 3 cisho bil kasta laga sooma sanadku u dhigmaa, waayo maalintiiba 10 cisho u dhigmaysa. Sum wa aftir wa qum wa nam, marna soon marna afur, habeenkii waqti tuko waqtina seexo. Fa ina lijasadika calayka xaqan, jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, nasasho iyo cunno iyo cabid buu u baahan yahay. Wa ina licaynika calayka xaqan, ishaadu xaq bay kugu leedahay, inaad seexataad u baahan tahay. Wa ina lizawjika calayka xaqan, xaaska iyo zawjku xaq buu kugu leeyahay. Wa ina lizawrika calayka xaqan, ka ku soo booqda xaq buu kugu leeyahy, inaad u sheekayso, soo dhoweyso, marxabaysiiso, xaq buu kugu leeyahay. Dadaal buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha khayraadkaynu samayn jirnay, gebagabada kelmadayda, bishii Ramadaan markii la joogo wax badan oo khayraa la samayn jiray. Dadka waa la wacdin jiray, qaar baa faatixada laga sixi jiray, qur-aanka loo dhigi jiray, waxbaa duruus baa la akhrin jiray. Yaa la joojin khayrkii la waday. Wixii khayr aad samayn jirtay xilligaa Ramadaanta ku dadaal. Haddaad qur-aanka taqaano, haddaad dadka faatixada ka sixi jirtay ama wax u dhigdhigi jirtay masaajidka dhexdiisa Ramadaantii, ha joojinee wad. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr dadka qur-aanka bartay dadka baraya. Haddii aad wax akhrisan jirtay oo cilmi talab bishaa Ramadaan aad duruus raacan jirtay oo cilmi baran jirtay oo raacan jirtay, ha ka harin. Maxaa yeelay man salaka ariiqan yaltamisuhu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka waddo qaada oo cilmi ku doonayo, jidkii uu jannada ku geli lahaa ayaa maxaan ku raha Ilahay u sakhiraya. Haddaad dadka wacdin jirtay oo taraawiixda marka la tukanayo, duhurkii, axkaamta soonka dadka wacdin jirtay, ha joojinin wacdigii. Ila Ramadaan hadday dhammaatay, miyay diinta sheegisteedii miyay dhammaatay? Ha joojinin. Balliquu cannii walow aaya, war dadka aayadna ha noqotay wax iga gaadhsiiya buu nebigu sal alla alay wasalam. Anigu tegey, Ilaahay baan la kulmay, xilkaygii waan gutay, risaaladii waan gudbiyey, diintii waa idin soo gersiiyey. Muslimka iga dambeeyow, dadka diinta ha loo sheego. Soo ma jeedi? Muslimka iga dambeeya dunida joogow, dadka waxa la gaarsiiyo diinta, dadka ha u aamusin. Cidda ugu horeysa aad wax u sheegaysa reerkaaga ha noqoto, islaantaada iyo carruurtaada iyo islaamka iyo dariska ha noqoto. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa raganimadu waa wixii reerkaaga dheer, wixii reerkaaga dheer. Reerkaaga iyo xaafadaada u sheeg, dadkaaga wax u sheeg, ummadda kale wax u sheeg. Waa kan haddii Ilaahay ku soo hanuuniye hal qof oo aad wax u sheegtay, maxaad u malaynaysa khayrkaad helayso? Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofka khayr ummadda, qofka maaragtay, qofka khayr ummadda tusaa, khayr dadka tusaa, qofkaa khayrka sameeya ajirkiisoo kale Alla sameynaya. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabica laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya. Khayrka aad sheegtay ajarka ka dhalanaya Ilahay kaa nusqaamin maayo subxaana wa tacaala. Haddii intii Ramadaanta ahayd waalidka si fiican aad ugu khidmayn jirtay, hooyo la shaqayn jirtayoo aabba la shaqayn jirtayoo u khidmayn jirtayoo baari aad waalidka u ahaydo, qaraabada xidhiirin jirtayoo dadka booqan jirtayoo xaaska iyo dadka u roonayd, haddee Ramadaantii macangag ha noqon markay dhammaataye, qof dhaga adagna ha noqonine, khayrkii iyo wanaaggii meesha ka wad. Haddii maxaanku idhahdaa khayrkaas iyo wanaaggaas o dhan markaad wadid, Ilahay waa ku hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Wixii khayr aad qabanaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u niyeyso, khayr buu kaa siinaya. Waxaan ku gebagabeynayaa hadalka inaad ducada iyo baryadii Ilaahay la baryi jiray Ramadaanta in aan qofku dhaqankii iyo caadada wanaagsanaa uu la qabsaday. Afurada ka hor baa Ilaahay la baryi jiray. Waxaad arkaysaa masaajid iyo dadku qof walba gacmaha saa u taagayo intaan afurada la gaarin. Marka la afuro, xabadda timirta biyaha afka lagu dhufto, dadkiio gacmaha wada taagayo Ilaahay baryaad arkaysa. Taraawiixda marka laga baxo ama dhexdeeda, dadkiio Ilaahay baryayo gacmaha taagayaad arkaysa. Marka maxaanku idhaahdaa salaadaha la tukado, qofku isagoo gurigiisa jooga marka uu suxuurto kabacdi, ducada yaa la joojinay. Ducada badan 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 Ilaahay aad barido waxaa laga helaa faa'iide aad u weyn. Ogow, ogow, haddii Ilaahay uu kuu furo baaba ducaa, baabulijaabana Alla waa kuu furaya. Ilaahay qofka baabka ducada uma furo haddaana ducada ka aqbalaynin. Haddaad aragteen baabkii ducada laguu furay oo aad Ilaahay baryayso, niyadaada u sheeg, ijaabadana waa kula socotaa, ijaabadana Ilahay waa kuu furay. Waayo Ilaahay haddaanu ducada kaa aqbalaynin kumana xusuusiyeen, kugumana duween. Inuu ku xusuusiyey inaad barido, inuu kugu duway inaad barido, waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa inuu ku aqbalo oo la hadashid oo dantaada u sheegatid.
Bal u fiirsa markaad Ilaahay baryayso, markaad ducada bilaabayso, qalbigaaga waxaa ku jira waxaana Ilaahay ka magan gal, waxaana Alla weydiiso. Bal waxaad u fiirsataa qofka muslimka ahow, inta sheeya aadan xusuusinayn inay kugu soo dhacaysa adoo ducadii ku dhex jira, waa lagugu soo xusuusinaya. Yaa ku xusuusinaya, kugu soo ridaya qalbiga? Allah subxaana wa tacaala. Adoo miskiin baa tahay, waxaa laga yaabaa marka hore in arrini kugu taagnayd, arrintii inaad sheegtid baa laga yaabaa. Kanna xusuusaa lagu leeyahay, kanna waa lagu xusuusinaya, kanna waa lagu xusuusinaya. Kuwa aadan in dhoweyd bilo iyo sannado ducaadan ku ducaysan ama waxaadan Ilaahay weydiisan baa lagu xusuusinaya. Muxuu Ilaahay kuu xusuusinaya? Inaad wuxuu rabaa Ilaahay aad maqashiiso, afkaaga uu ka maqlo, Ilaahay ku aqbalo, uu ku siiyo rabaa Alle subxaana wa tacaala. Marka ducadu waa saddex: in dhib kugu soo socday oo aadan ogeyn, inagu qaybka mana ogine, Ilaahay inuu kaaga xijaabo subxaanahu, balaayo soo socotay kaaga dugo, inuu Ilaahay durtaba ku siiyo, in Alle subxaanahu wa tacaala aakhiro iyo arrinta adag intuu kuu dibdhigo badbaado iyo baxsasho Ilaahay kaaga dhigo. Ilahay dembigana ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, ceebteena adduunya, ceebteena aakhiraba Allah ha asturo. Isma ilaalin karna, Ilaahay hana ilaaliyo. Ilaahay camalkeena iyo cibaadadeena Ramadaanta iyo ka bacdiba Allah inoo ilaaliyo. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin, waqfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina.